Furitaanka siyaaradda 20aad ee Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, arday, wasiiro, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo mashaa'ikh caanka ah adduunka. Kulanka oo qur-aan akhris ahaa looguna duceynayay Sheekh Aadan Dheere ayaa ugu horrayntii waxaa culamaa udiinka iyo dhammaan martida ku soo dhoweeyey Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax.
Maanta oo aan joogno khatimkii khidmooyinka siyaaradii sheekhaani Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadam Dheere, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in ay ahlullaahi oo dhan noogala soo qayb galeen khidmadii khatimkeedii, mashaa'ikhda xagga mashaa'ikhda, xagga yani ahluturuqa suufiya hogaamiyayaashooda, mashaaikhdii, muftiyaashii, caalimiintii, wasiiradeennii, kulli maanta inay joogaan, iyadoo aan halkan tilmaamaya ka bixin doona insha Allahu tacaala.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo ku hadlaya magaca ururo dhowr ah oo ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ayaa waxa uu sheegay in uu cad yahay doorka Sheekh Aadan Dheere uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka, isaga iyo culamaa udiinka Soomaaliyeedna aad ugu ammaanay kaalintii ay qaateen.
Kulan aad iyo aad qiimo u leh ayaa meeshaan ka muuqda. Waa kulan sanawi ah oo sanad kastaba sanad guurad oo la xuso Sheekh Aadan Dheere. Waa wax asiga soo shaqaystay waaye. Qof la arko lama xuso, qof kasta loogu sameeyo sanad guurad.
Wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, ayaa sheegay in culamaa udiinka Soomaaliyeed ay aad ugu dadaaleen faafinta diinta Islaamka, waxaana uu aad ugu dheeraaday taariikhda Allah u naxariista Sheekh Aadan Dheere.
Halgankii Sheekh Aweys Alqaadiri iyo Sheekh Cali Maye ee silmiga ahaa, laba halgan bay ku jireen culimmadu: halgan hubaysnaayo isticmaalka looga soo horjeeday iyo mid silmi ahaa oo ku dhisnaa in, maxaan ku rahdaa, shacabka iyo bulshada la abaabulo, midnimadooda laga shaqeeyo oo isticmaalku qabiilqabiil u kala furin laga shaqeeyo, maxaan ku rahdaa, dadkaasi diintooda iyo dariiqadooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda in loo ilaaliyo. Isticmaalku aad buu iskugu dayey inuu fashiliyo kii hubaysnaa.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Shariif Saalax Sayid Cali, ayaa waxa uu ugu baaqay culamaa udiinka Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan oo duruqa suufiya ay isku duubmaan si looga hortago fikradaha khawaarijta iyo kooxaha kale ee doonaya inay hab qaldan u isticmaalaan diinta Islaamka.
Waddankan waxaa kaalin weyn ku lahaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo ay aan ku abtirsano ayaa waddankan badbaadintiisa iyo, maxaa lahaye, xureyntiisa ayaa kaalin weyn ku lahaa.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.